Haysatiin dadka wax fiirsada haysatiin. Dabcan gabdhaha wax u sheegoyaa, laakiin Istaahil haddaa anaga wax ku kalifi karno, haddaan ahana dadka fiifiirsado wax badan aan ku kalifi lahaan, anaga kuma kalifin. Wax ku kalifo waxaa waaye xalay qofkii fiirsanaya fiirsanaaye qolka Daahir Calasow. Dad yani dadka sidooda waxay yani dadka caanka ah, qof kaloo caan hadalkiisa loo ka gugubtaa mogta. Anaga maanta hadda istaal u qoreen sharmuuta dhil lama noo soo jawaabayso, because anaga GB baa iska dhahnay. Dadkii waxay dhaheen, mataqaanaa, uur ma lihid. Midaa soo bada wuxuu dhaha, wallaahi rashkaa wuxuu kasoo gaday kaadida farmashi. Horta may maqashiin?
Haa, waa lagu maqlaa.
Kaadida farmashi
Cunigaa kaas hadlaya, laakiin ku soco.
Aamus, aamus. Kaadida farmashi uu kasoo gaday saan waaye. Adoo uur leh, qof walba meesha ku jiraa weydiina, adoo weligaa ilma aan dhalin oo sagaal nin guursatay, aamus hooyo, oo sagaal nin guursatay oo ilma aada dhalin oo Ilaahay hadiyad ku siiyey, imagine se u farxi laheed. Istaahil way ku saxan tahay inay cunugeeda ku faraxdo, inay mar kastana cunugeeda sheeg sheegto way ku faraxsanta, way ku saxan tahay. Tan kale, qodobkaas waxaa ugu degaa dadkaas ku kalif, anaga kuma kalifin, anaga waxba manihin. Midda labaad, waxaan ka hadlayaa naagaha iyo nimanka qaxbooyinka ah oo waxba isdhaamin oo dug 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 soo dhahan dhahayan Istaahil waa saan, Istaahil waa saan. Walaalay, adika camal ma leedihiin? Reere ma leedihiin? Ilmo ma leedihiin? Salaad ma leedihiin? Nolol ma leedihiin? Aaway noloshiini? Yaa aawa noloshiini? Midda saddexaad, waxaan ka hadlaa dadka isku daya inay Istaahil qabiil ku caayaan. Istaahil waxay ka dhalatay qabiilka ugu sarreeya adduunka hadday qabiil noqoto. Adigoo qabiil ku hoos gambanaya caynaysin. Istaahil waa naag Abgaal Cismaana, waa naag Hawiyaa, waa naag Hiraaba, waa naag Daa'uuda. Anaa hadda ku dhaha Istaahil waa naag Landheera, anaa in adeerteeda, anaa naag Habar Gidira. I'm fucking why sabab loo caynaya Istaahil? Qabiil hadday noqotona qabiil bay ka dhalatay, sharmuuto hadday noqotona sharmuutooyinaa leedihiin. Cid idinka sharmuuto iyo dhilay iyo qaniis badanna ma lahan, waa is ogtihiin. Gabadha ka leexda, ma ka leexaweyseen? Anaga dhanaa idiin soo wada baxeeno. Diinaa lagu soo kambanaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun Istaahil ma yaqaano. Haddii maanta sheekh lacag baa lagu siinaa, Istaahil ma taqaana, ma yaqaano. Sheekhada sharafta ma yaqaanaan, dadka sharafta lena ma yaqaanaan. Adika dhehaysiin sheekh diinaan kusoo hoos gambanaysa, Istaahil waa saan. Adika sharmuutooyin ah, nimankiina adika qaniisiin oo nolosha ka dhacay. Nolol ma lihidin, ilmo ma lihidin, nolol adduunyo ma lihidin. Istaahil aragtiin, aragtiin Istaahil indhaha ku aragteen, Allaha idinka rido. Tan kale, waxaa la hadlayaa sharmuudka iyo sharmuutada iswada jiray, Balaagmaanba iyo dhiladii oo wada jiray oo ayaan ay dhahayeen isku soo caan baxeen. Si kasta dee isku wadwateen, is dheheen waa iskor rabnaa, waa isjecel, way soo caan bixi waayeen. Waa xanaaqsana, haligaraal noqdo. Waxay marka hadda rabaan Istaahil viewska dhex arkeen. Ayadana meelaha waxay ka dhahdaa nimanka saxadka gus weyn hebelow kan iyo waxa afkeyga soo qabanayninba. Dhilla adaa ihnaayaa baastiradii qabiilka ku wadato, dhillada baastirada eh. Dhilla ma adikaan, dhilla ma aniga nagu caynaysin? Dhilla adikaan igala soo gaaray oo taariikh u lehe. Dhilo bilaa taariikh ah haystin, dhiladeena taariikh ee leeda. Istaahil haddii 6000 fiirsata, dhilana maaha Istaahil. Kama soo qaad, waa dhilo, dhilo sharaf leh, waa la yaqaano. Cunug hadda dhashtay, kan dhala doono, kii 20-ka sano, kii 30-ka sano jiray, waa ka banaan bixaysin. Istaahilaa ka banaan bixaysin adinkoo qoomiyad dhana afar xaboo urtay oo qaniisiin bis ahatiin iyo sharmuutooyin. Haddaa Istaahil ka fogaa weysiinna, anagaa idiin soo wada fadhiisaneeno. Waana ka baxay.
Muto. Dhilada maxaa qoraalka soo qoraysa nacalada?
Saciid waa kaba qaraarayaan. Maxaa ku haynaayaa? Dhilo maa dadku caynaya? Dhilo bilaa taariikh
Adaa ku danaano caadis ka dhigayda taawanaynaaya.
Ayaa baa soo bax, qoraal noqo.
Dhiigay kacay shamuutada.
No, gabadhan adee kuu danaaninaysaa shuubada calamada wadata waay.
Maya, kuwa waxaa rabaa Dadka hoos jooga la hadlaa.
Calanay wadataa, calan bilaa taariikh waaye.
Hubo.
26 sana haddii
Xitaa waxaan
Istaahil, Istaahil naagta Muqdisho ka taliso.
Qaadayna caladana caladu dhashay.
Calamay sug.
Istaahil waxay ka dhalatay dadka Muqdisho ka taliyo oo doobiyo dhilaa dhashee.
Horta waxaa su'aal
Sharmuutina jiri jirin, jiri jirin, hadda taani jiran, laakiin lama yaqaano, lama fiirsado. Istaahil wax lagu haysto mar midaa ilooway. Maanta dhan ninkaas saaciil u qabaa. War ninkaas khaniiska ah oo sharmuudka oo dhibaatadan xal Istaahil gaarsiiye oo 100 fuusta kusoo riixay. War balaag maanta hal mar wada caaya. Khaniiska khaniis ku dhal, dhaqan Hawiyena malaha, dhaqan Mursadana malaha, woona ceebeeyey baastirka baastirka.
Sixirlooga maa dhahdi? Sixirloo waa ninkaas.
Labato Istaahil ninkeeda.
Intoo qalalay adi maqaarkiisii isku dheg.
Mursado ma ahan, woo sheegtaa qaniiska.
Balaag.
Ee muud galade, maxaa waaye?
Rashkaa rabtaa, rashka, rashka, laakiin kuma wasaayo. Istaahil oo heestaa, naag macaan badan oo heestaa, naag uur u yeelanayso heestaa. Adaa haddii maanta dhan lagu wasay balaago, uur ma yeelanaysid, khaniis baa tahay. 15 maraa lagu soo wasay. Haddaa ka leexabaysin Istaahil, shooladeedana waa liidinku qarxinayaa. Qabiila kusoo hoos gambana, calamee wataan, calamo dhilooyin bilaa taariikhaa tihiin. Dhilooyinkiina hal boqolaa fiirsata, 100 waa lagu sii geystaa, wax kale laguma qabsada. Istaahilaa dhilo dhehaysin, dhilana ma aha. Adikaa dhilooyina nigala soo gaaray. I'm fucking off.
Fiiri, hal midaan ii sheegaa: dadka hoos joogo oo commentiga soo qoraa waa u jeednaa. Kor imaada, wax iska dhaha. Isdifaaca, kor imaada. Inaa sabuuradda naasaa ku garaacdo waa qalad.
Kor imow.
Saar shuubooyinka meelaha saaran.
Adoo wax sheegi karo. Adoo wax sheegi karo.
Kusoo fuulay ku hadlaan malaana boo.
Soo qabsada dheh. Gestiga soo gal.
Soo qabso, boosaa lagu baniyey, kaala imaaw. Sharmuuto.
Maxay soo qabsadaan? Wejigoodaba kuma kalsoona. Maxay soo qabsadaan? Calamee soo qaadanaya, calamo dhilooyin waay.
Gabadhan waxay dhan sheega abaayaal waa idin baryaa, maxaa la dhahay?
Hello, salaamu calaykum.
Black Mamba dhaafa. Waa wiil, fiiri Black Mamba.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Abo.
Istaahil.
Wax yar.
Sugade.
Wax yar, wax yar.
Waryaa, may maqlaysaan?
Suga bal.
War sugade, maxaa qaldan?
Fiiri.
Qolka dhan waa igaaga ciyaarteen. Qadar suga baay.
Salaamu calaykum. Fiiri.
Qolkii yaa laiga dheelin de. 400 joogo hoosa ay keeteen.
Waxaa la dhahay Waxaa la dhahay mataqaanaa?
Ha.
Horta aniga waa ka xumaa horta gabadha maskiinta, gabadha walaashan eh dhibaatada loo geystay, ma fahantay?
Haye.
Qabiil dhan oo niman iyo naago iskugu jiraan oo yar iyo weyn ah waxay trygareynayaan
War asxaabey, repost dhaha dee, liveka repost dhaha. Maxay tahay hoos u dhacay?
baa waxay trygareynayaan inay gabar yariis oo maskiin ah oo xanuunsan inay caayaan.
Shaashadana garaaca, memberkana taabta.
Taasna horta waa ka xumahay, laakiin ninka la dhaho nimanka, ani waxaan ka naxsanahay dadka Hawiyaha sheeganayo oo macnaha intee baxaan gabadhan masaakiinta oo xanuunsan oo maxaa la dhahaa social media dad lagu wada dhegan yahay, qabiilaa ku wada dhegan. Wallahi, to be honest, markaan horta idiin sheego, idinka waxaa u malaysiin waxaan caadiya u malaysiin. Meel kasta ay joogaan waxaba wayba sasaayaanbo. I don't know waxay ka rabaan, waxay u daba taagan yihiin ma aqaano, laakiin ani waxaan ka yaabana dadka Hawiyaha sheeganaya oo qabiilka Hawiye eh, no matter what ha ahaadaan, ama Abgal ha ahaadaan ama Habargidir ha ahaadaan ama Mursada ha ahaado, waxay ahaadaanbo, oo gabadhan Istaahil la dhahay daba haysto. Taas aniga ciil iga yayaa. Ani I don't know qabiil, ma fahantay? Ani waxaan ku noolahay magaalada Mareykanka, qabiil ma aqaano, laakiin waxaa aqaanaa dadka inta la caacaynayo maanta dhan gabartan masaakiinta ah oo la daba taagan yahay oo social mediada meel kasta la daba taagan yahay, ayadana way iska celisay. Idinkana mar walba waxaa ogaatiin inaa gacan siisiin gabadha walaashiin ah. Kuwaan horta waxaa la dhahaa iligaa la bixiyaa, gooska kuwaana qaadanaya, kuwaan doqomada ah oo lasoo isticmaalayo halkaas noo dhiga. Kuwaan kale oo commentiyada ku jira, maarad comment ku dhiglayaasha oo dadka caynayo oo gabarta maskiintaas daba taagan, kuwaasaa nagta ka dhigaynaa. Ayagaan usoo fariisana horta, kuwaan hanoo dambeeyaan, ma fahanti? Kuwaan kale aan usoo fariisano, aan layno. Marka aniga wallahi waa ka xanaaq, waa ka xumaada wallahi. Hal gabar waay, hal gabar ah waxay iskugu imaanaya family dhan ah iskugu imaanaya. That's bad, ma fahanti? Soomaali markaan ku dhahayo way waalan yihiin, dad xanuunsanaa ku jiro, dad xanuunsan waaye. Marka saas la socda, waad isalaamaya akhbaar qaraabo kheyr badan aad rajeyna. Aniga naag Mursada ahay, ma fahanti? Dhiigga ay soo qaaday ya, no matter what, I don't care. Aniga maxaa la dhahaa, Black Mamba he's maxaa la dhahaa Mursade, laakiin wuxuu sameynaya kuma raacsanin, ma fahantay? Baraada haddaa imaqlaysid warkayga, waxaa sameynaysid wax qalad waaye. Gabartaas miskiinta ah ku maxaa la dhahay viewskii waxa ka raadsanaysid iska dhaaf baraada. Idinkana hore u socda, iska celiya. Waxaan maxaa la dhahaa commentiga iyo balaayada dhan ku wada jiraan, ani iskana dhiciyo waxaas dhan.
Waa mahadsan tahay.
Kheyr badan ayaan idin rajeynaya.
Gabar sharaf badanaa tahay. Asxaabey, repost dhaal, livekana noo share gareeya. Yaa siina markaa?
Ciido, wax yar ma hadli karaya walaa?
Ay, Queen Caabi, admaa ku siinaa. Haye, hadal.
Horta Siciidow, waa ujeedaa Istaahil waa mafahamtay qofka oo halkaas saaran. Horta niyow Istaahil, horta Soomaalida waa mafahantay, Soomaalida waaye.
Hay, meegana iska toosi, soo dhawow taleefanka.
Haa, 24 saacana way caayaan, ma fahantay? Weliba hooyooyina u badan, islaamad waa weyn, ilma haysto. Walaahi 4 saacadood maxaa la adoo isheeg adoo waxay kasoo furtaa qolol, 4 saac bay caayaan. Marka walaahi ma garanayo gabadhan waxay, ani waa yaabana gabadhan maxaa ku diray dadka, gabadhan Soomaalida dhan maxaa ku diray? Walaahi bilaahi meeshan hadda waxaa arkaya ee dad dhaha qabiil qabiil, war qabiil meesha ma jiro. Istaal inta xun baa caayso, ma gartee? Inta xun baa caayso. Walaahi hadda waa musqusha ii kaa gaarsiiyey heerkaa saaka. Walaahi bilaahi haddana waxay suubiso waa saaka wax qaldan. Haye, marka ii kaa gaarsiinaya gabadhan ina ay sheeg ee adi ay ka baxda adi qadka, ma fahantay? Ii kaa gaarsiinaya Soomaalida. Marka Soomaalida dad xun waay.
Hay, maanta kabacdi ma la dhihi karaa marka gabadha uur ma lahan, maadaama ay soo bandhigtay 30,000 daawanaysa, 26,000, 30,000 ku dhawaada?
Maya, fiiri, isweydiinay rabtaa maxaa uurkeeda ka gala, ama ha lahaato ama ee lahaani. Maxaa dadkan gabadha maxaa daba dhiga uurkeeda?
Gabadhan ani horta ani waxaa
Wax yar ma hadli karaa walaal, adiga oo
maxaa daba dhiga?
Shoobay waa hadlay gabadha hadalkaa soo dhigto. Qofaa hadlaayo markoo dhammaysta aa ku siiyo nidaamka.